Ancelotti isaga ayaa dusha saaranaya guuldaradii soo gaartay kooxdiisa kadib rotationkii qaldanaa uu sameeyey kulankii ay kooxdiisa safartay Faransiiska, gaar ahaan kooxda Lille. Kooxda Faransiiska waxa ay gaareen guul ay u qalmeen kadib dhan walba ay ka wanaagsanayeen Madrid, xitaa kubad haysashada, dhaqaaqa, fursad abuurista iyo sidoo kale kalsoonida. Ciyaartoyda qaar ee Madrid uma qalmaan inay u ciyaaraan sida Tchouameni, Mendy, sidoo kale Militao iyo Rudiger oo lagu daray Jude. Ma ahan kuwo u qalmeen inay u ciyaaraan koox Madrid oo kale ah kadib qaab ciyaareedkoodii xalayto. Kadib 36 kulan oo guuldaro la'aan ah, ugu dambeyntii Madrid waa lasoo afjaray. Faransiiska kooxdiisu waxay noqdeen seef kale oo qaada kooxaha Isbaanishka. Horey toddobaad ka hor halkan Faransiiska waxaa lagu jiiday Barcelona oo Katalaanka kasoo safartay. Xalaytan waxaa wadadaas la marsiiyey Madrid oo iyaduna Spain kasoo safartay. Si kastaba ha ahaatee, season buuqa inay qaadan karaan ayay Madrid u badan tahay kadib kulamadii lasoo ciyaaray iyo sidoo kale guuldaradii xalayta soo gaartay. Runtii Ancelotti seasonkan kooxdiisa waxaa ka muuqata in dhanka iyo dhaliska ay ku liitaan marka loo eego horyaalka La Liga kulamadii ay ciyaareen iyo sidoo kale tartanka Champions League. Fursad abuurkooda qadka dhexe kulankani wuxuu ahaa mid aad u liita iyo weliba seasonkani dhammaantiisba. Si kastaba ha ahaatee, Madrid Toni Kroos oo ka baxay iyo sidoo kale Modric oo sii baxaya, bedelkooda waxaa la aaminsanaa Jude Bellingham, isaguna waxba kama soo naasacada. Haddaba waan arki doonaa Madrid halka ay ku dambeyso. Inkastoo Ancelotti uu yahay macallin khibrad leh, Madridna uu fadhiisin karo, haddana Madrid bilowgeedu ma ahan mid wanaagsan, habka ay ku badinaysana ma ahan hab lagu raaxaysan karo. Geesta kale, tababare Kompany iyo Munich waxay dhadhamiyeen guuldaradii ugu horeysay ee seasonka kadib booqashadoodii Ingiriiska, gaar ahaan garoonka Villa Park. Aston Villa iyo Unai Emery waxay noqdeen koox aan inaba caadi ahayn, kuwaasoo saddexda dhibic ka dhigta kooxda kasoo safarta Jarmalka. Unai runtii waa macalinka awooday in saddex koox oo kala duwan inuu ku garaaco kooxda Bayern Munchen. Kulankani ka hor tan iyo 2017 Munchen ma aysan dhicin in wareegga guruubyada Champions League guuldaro kasoo gaarto. Guuldaradii u dambeysay ee kasoo gaartay waxaa gaarsiisay kooxda Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain xilligaas waxaa hogaamiye u ah ninka lagu magacaabo Unai Emery, balse ugu dambeyntii caawa unbeaten dheer oo wareegga guruubyada ay ku haysteen Munchen waa lasoo afjaray, waxaana soo afjaray Unai Emery oo isaguna Aston Villa haatan hogaamiye u ahaa. Unai waa macalinka awooday saddex koox oo kala duwan inuu ku garaaco kooxda Bayern Munchen, Aston Villa, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Villarreal. Runtii macalinkan waa macalin aad u jecel kooxda Munchen oo ah koox aad looga cabsi badan yahay marka la joogo tartanka Champions League. Liverpool iyo Arne Slot iyaguna waa kuwo weli la joojinaya, iyagoo awooday laba koox oo Talyaani inay si xiriira dhibcaha kaga qaataan, weliba lix dhibic oo consecutive ay haystaan kooxdan, iyagoo meel fiican ka jooga jadwalka Champions League. Mac Allister iyo King Mo ama King of Egyptian saa u taqaana ama Mohamed Salah laba gool ay dhaliyeen ayaa ka saaciday in Reds-ka saddexda dhibic ay ka qaataan Bologna oo gurigooda kusoo dhaweeyeen. Mo Salah goolka uu dhaliyay waxay kaga dhigan tahay inuu yahay Afrikaanka ugu goolasha badan tartanka Champions League, isagoo dhaafay Didier Drogba. Goolkii uu Bologna ka dhalshana waxay kaga dhigan tahay inuu yahay Afrikaanka goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League, isagoo haysta 45 gool. Waxaa ka hooseeya Didier Drogba oo isaguna 44 gool haysta. Sidoo kale 30 gool waxaa haysta Samuel Eto'o. Haddaba Salah waa mid aan inaba caadi ahayn, imaanshihiisana rikoor walba oo ciyaaryahan Afrikaan u yiila ayuu jebinayaa kadib tan iyo 2017 markuu Liverpool ninkan kusoo biiray. Runtii bandhigan inaba caadi ahayn ayuu sameynaya. Geesta kale, Robert Thiago Motta iyo Juventus waxay u soo laabteen si cajiiba kadib guushii kooxda RB Leipzig. Juventus waxay booqatay dhanka iyo Jarmalka, weliba garoonka RB Leipzig, saddex dhibic soo qaadatay laba gool oo lagala hormaray iyo comeback cajiib oo ay sameeyeen. Francisco Conceição wuxuu ahaa go'aamiyihii ciyaarta, isagoo xidigaani daayarka ah Juventus shabaq usoo taabtay. Juve waa koox ku duuleysa xidiga daayara season horyaalka Talyaaniga meel fiican ayay ka joogaan, haatanna Champions League ayay laba jeer oo xiriira guulo gaarayaan, weliba si fantastic ah. Haddaba Juve waxay u egtahay mid soo laabatay, iyadoo fariin u diraysa kooxaha Talyaaniga iyo sidoo kale kuwa Yurub. Daayarta Motta waa kuwa cajiiba, haddaba waan arki doonaa halka ay gaaraan. Geesta kale, Simeone iyo jabhadiisa waxaa soo gaaray jab weyn kadib booqashadoodii Bortuqiiska. Benfica ay booqdeen waxay kala soo kulmeen gumaad weyn kadib 4 gool iyo 0 ciyaar ku dhamaatay. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaraha ayaa ugu waaweynaa ciyaarihii ka dhacay tartanka Champions League. Sidoo kale intaa keliya ma ahayn ciyaarihii la ciyaaray, sida aad ku aragtaan jadwalka kulamadii xalay dhacay. Kooxo kale oo waxaa jiray heerka hoose inay iyaguna ciyaarayeen, oo sidaad ujeedaanba Atalanta iyo kooxo kale oo kamid ayaa ciyaaray. Haddaba daawad, haddii halkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal la'aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.